Iyo aqoon moo leedahay dhulkaaga hooyo. Barnaamijkeedii waa hadlaynaa. Maanta waxaa joogaa aad u oo i dhiirigeliyey nin la yidhahdo Cali Baashe Maxamuud, taqaanaan siyaasiga Cali Baashe, ayaa waxaan maqli jiray meel buu geel ku haysta markaan joogay aniga. Maanta meesha baan taagan nasiib u yeeshay. Halkan waa meesha geelu la geliyo. Yani waa fikir aad u wanaagsan. Halkan ilaa iyo 40 halaad baa joogta oo badankoodu dhalay. Waxaa la sheegay caanaha inuu geeyo Ceergaabo keliya keliya, Ceergaabo caanaha ka iibiya. Halkan ninkan caqliga u sameeyey waa ceel. Fiir ceelka biyihiisa, soo maaragt? Biyihiisa soo maaragt? Biyihiisa waa kaa. Kana waa ceel, mashiinkaa yar ayaa saaran intaa leeg, ma weyn, mashiin weyn maaha. Beertan u samaystay. Beertan arkaysaan geel baa ugu jira. Geelu ma banaanka ma aadaan geelu. Halkan biyi baa ku jira. Halkan geelii baa ka caba oo u sameeyey meelo geelu ay ka cabaan. Haddaynu aadno hadda halaha aadno, magaalada Ceerigaabo wataas uma muuqato, banaankaasi weeyaan kan. Waxaan u malayaa gurigan oo guriga ku dhashay Cali Baashi waa beeraa, haddana uu ka faa'iidaystay runtii, oo aad u jeedaan maanta meesha uu joogo. Geelisna yani cid raacda looma baahna, hal qof baa ku filan. Geeli waa kuwa laga qaadanaya geeliisi quruxdiisa nakeen. Tan waa biyaha lagu shubo, biyaha lagu shubaa. Waad ujeedaan geeli biyo cab. Caqli buu isticmaalay, caqli buu isticmaalay, biyaha ku kala baxay. Geedu ma keento geeli saaka ma joogaan. Salaamu calaykum. Xumaa iska dubduubinayna hasha ina geeli amaanta ina geeli. Marka waxa weeye marka balka ugu beero maaragtay balkii soo soco. Yacni waxyaabaha qurux waa fikirka ugu wanaagsan. Magaaladiisna wataa halkaasay muuqataa magaaladii. Halkana geela oo jooga, ceelkii buu ka qotay, dhirtii waatan geela cunaya, waatan darantii waatan. Bal fiiri cajaa'ibka aan la yaabay, kan darantii geela cunaya wey, darantii loo aadi jiray kumaanku kumay beertiis ku beertay. Geela markuu dhargo daranta waa lagama maarmo, wuu cunaya. Daranta waa ku beeran. Tani waa geedihii. Soo soco, waxaan waa geedo, soo ma aragtid? Waa geedo aad u baxay korkaas, geedo weeye. Waxaa kaloo cajaa'ib ah, halkan waa baradhadii ku beertay, waa liintii baradho u baxay. Bal fiiri, liintii wey halkani. Kan waa baradho, tan waa geel hadda baxaya oo tan baradhadii buu ku beertay. Waad u jeedaan biyihiisa waa biyaha ceelka, cidna kama soo baryin, isagaa la soo baxay. Waa dhow yihiin biyuhu, waad u jeedaa. Hadda waxaan u soconnaa kani eeg, waa geel hadda baxaya, waa liin baxaysa weeye. Soo soco. Bal fiiri quruxda ayay leedahay. Qofku markuu isagu isku tashado oo qofku rabaa inuu isku tashado, wax kasta ayuu beeri karaa. Halkan waa beertii wala socota, waad u jeedaan, waa beertii oo la beerayo. Ku socdan Ali waa beertii la beerayo. Caqli uu isticmaalay oo leeyahay. Fiiri ciidan ka hadlayo oo tahday, fiiri, day day, Ilaahay baa idinku dhaarsay, fiiri ciidda, waa nature waxa ugu baahan. Kan waa balkii uu beertay wey. Waxaan waa beertii, waa kaankiisa waxaan ku jiro. Kan waa yaanyo, waa yaanyadii, waa balkii uu beertay, soo ma aragtaan? Waa balkii uu beertay. Kani waa geeli, maasha Allah, geelina waa kan inirigtii.
Geeli tamaandho dhex daaqaya. Kor u qaad. Fiiri, waa geelii tamaandho. Tamaandhada ma daaqayo, geeda ku cunaya. Ilaahay markii wuxuu ka cunaya geedaha yaryar ka baxuu ka cunaya, tamaandhada ma cunayo. Geelina waa kan quruxdiisa. Igu soo qabo. Fiiri, kaale meesha daawo. Fiiri. Kana waa halkii ee quruxdeeda day daawo. Balkii caanigeeda tanna maxay tahay? Tan waa tamaandhadii, soo ma? Kaalay daawo. Fiiri, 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 fiiri tan. Tan fiiri, fiiri, bal fiiri noocada yaayadii wey. Tani ma cunayo. Igu soo aadide. Marka waxa weeye, igu soo dhaweey. Marka xagga soo istaag. Marka waxa weeye, nimcadaasaynu haysanaa. Soo aad. Xagga istaag, halka istaag, halka istaag, bas igu istaag, igu eeg, aniga igu eeg. Marka waxa weeye, qofka hadduu fikir keeno, marka waa ku faa'iidaystay. Cali Baashi uu ka faa'iidaystay fikirkiisii. Waa balkii, waa yaanyadii, waa baradhadii, waa biyihii uu soo saartay, waa geelisii oo meel ku xiraystay. Caanaha Ceergaabo ninka ugu badan geeyo waa ninka. Ilaahay hu siyaadiyo. Waa barnaamijkeena Aqoon Moolyahay iyo page-ka Cali Ceergaabo page oo waxyaabo badan idin soo bandhigi kara. Waddankiina waa barwaaqo, waa hodan, waa wax aad loogu farxo weeye. Anigu haddaan imi, waxaan u imi inaan barwaaqadan waddanka taalla, dadkan jooga magaaladan iyo dadka maqanba aan tuso, oona warada waddankeena barwaaqa taalla. Anigu ma iman inaan, maxay tahay, intaan imaado magaalada Ceergaabo qol isku xidho kadibna ka noqdo. Waxaan u imi inaan barwaaqadan iyo quruxdan aan u soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.